Ragga kiisa doobka ah wuxuu ku ducaysanayaa in guurka Ilaahay ugu fududeeyo sidii doorashada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu Ilaahay ugu fududeeyey. Zakariya Gooni, ninkan dhallinyarada ah, wuxuuna leeyahay: "Ilaahow guurka sidii doorashadii Koonfur Galbeed oo kale iigu fududay." Macnaheedu waxa weeye in doorashadii maanta dhacday wax lala yaaba ay ahayd. Habraac doorasho, xildhibaano la dhaarinayo, guddoon baarlamaan, madaxweyne iyo ku-xigeen la dooranayo, waxaas oo dhanba 3 hour, 3 days haddaa maqli jirtay, 3 hours ayay isku beddeshay oo 3 saacadood ayaa looga dhex baxay. Maanta maxaa dhacay? Cabdicasiis Lafta Gareenna markii la doortay muxuu yidhi? "Xasan Sheekhow, lacag ha noo dilin," buu yidhi. "Dadka Soomaaliyeeda naga bixinaye, lacag ha noo dilin in adeero gacli." Bal ila arag Lafta Gareen doorashadiisa kadib khudbadda uu jeediyey iyo muuqaalo dhammaystiran oo doorashada gebigeeduba ka hadlaya.
Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg. Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Madaxweynow, nin weyn baa tahay. Wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray.
Waayahay, khudbadda dhammaystiran ee Lafta Gareen waa aan ku hayaa. Sidoo kale dib u doorashadiisa maxay salka ku haysaa? Maanta maxaa dhacay? Xildhibaanada lasoo xulay waa 95 xildhibaan. Kaamiramaankiisa ayaa ku jira. Koox kale oo aan la aqoon oo dhallinyaro ah oo aanay jirin dal iyo dad Soomaaliyeed shaqo cad oo ay u soo qabteen ayaa ka mid a dadka loo doortay inay xildhibaano noqdaan, kadibna sii doortay hogaamiye Lafta Gareen, sida wararku ay leeyihiin. Waxaan eegaynaa gebi ahaanba mawduuceennana diiradda aan ku saaraynaa halka ay wax marayaan. Xasan Sheekh ma laga adkaaday? Lafta Gareen inuu iscasila ma lagu qasbi doonaa sida dagaal loogu wado? Bardaale waxaa la wareegay Mukhtaar Robow iyo beeshiisa oo isagaa safar kadisa oo aamusan halkaas ku tagay. Waa maray xeere iyo faldhaal kala dhaceen. Haddaba doorashadaasi ma ku sii nagaan karaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Beeshiisu maxay qabtaa? Beelaha Digil iyo Miriflese maxay aaminsan yihiin? Tabasho badan ayaa jirta. Isaguna markan usha dhulka ayuu dhigaya, wuxuuna u soo jeesanayaa waan waan iyo wadahadal bacdamaa uu ku guulaystay doorasho. Waxaan eegaynaa qaabka doorashadaas ay u dhacday iyo falcelinta guud iyo wararkaas oo dhan. Soo dhowo saaxib, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe soo dheh, muuqaalkan usii share garee oo saaxiibadaada gaarsii, like saar. Waa mahadsan tahay. Hagaag, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mar kale dib loogu doortay Baydhabo, waxaana xilka madaxweynaha u doortay xildhibaano kadib doorasho deg deg ahayd oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Abay. Baarlamaanada cusub ama xildhibaanada baarlamaanka cusub ee saddexaad ee Koonfur Galbeed ayaa xalay la shaaciyey. Liiska ayaa mar kale dib markaasi u doortay Lafta Gareen, waxaana la tartamay Cabdilaahi Xaashi Xasan oo ahaa malxiis uu keensaday Lafta Gareen. Maba ahaynba nin hadda looga baqayo Lafta Gareen inuu wax ka bedeli karo, sababtoo ah maba ahayn qof la yaqaano, wuxuuna iska ahaa nin iska malxiisa. Guddiga doorashada oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu helay 66 cod, sidaasna uu ku noqday mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo aadan. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa goor sii horreysay oo maanta ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed dib ugu doortay Cali Siciid Fiqi, sida uu shaaciyey ama lagu shaaciyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Koonfur Galbeed. Isla guddoomiyihii baarlamaanka sidii Lafta Gareen ayaa isagana mar kale loo doortay Cali Siciid Fiqi. Shamse Maxamed Yarow ayaa iyaduna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ama guddoomiye ku-xigeenka ee markaasi labada aqal aan dhahda ee raalli ahaada, waa guddoomiye ku-xigeenka iyaduna markii labaad sidii raggii hore oo kale ayaa loo doortay kadib markii ay ka guulaysatay Jamaala Axmed Xuseen, sida uu sheegay guddoonka doorashooyinka maamulka South West. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay diidan yihiin doorashada, kuwaas oo haatan markaasi dhaqdhaqaaq culus ka wada degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaa kaabiga ku haya Koonfur Galbeed, waxaana halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqay aan caadi ahayn. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-isul Wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo badan ayaa hambaliyeeyey durba oo waxay sheegeen inay taageersan yihiin doorashadan, ayna tahay doorasho xaq iyo xalaal iyo xor intuba ah, ayna markaasi la dhacsan yihiin sida ay wax u dhaceen. Laakiin Lafta Gareen wuxuu u jawaabay Xasan Sheekh isaga oo yidhi: "Lacag darteed ha noo dilin, madaxweyne, lacag ha noo dilin." Ereygaas ayuu adeegsaday. Madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo khudbad ka jeediyey hoolka doorashada ayaa u jawaabay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo saaka weerar afka ah ku qaaday, islamarkaana sheegay in Lafta Gareen uu ka hayo cadeymo iyo saxiix ku aadan ogolaashaha doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya.
Nin heshiis doorasho nala galay oo aan caddeymo ka hayno ayaa hadda diidayo warkeenna oo dhahayo doorasho dadban ayaan rabaa. Adeer, waa laga yimid, laguna laaban maayo. Wax kasta oo la akhriyo, doorasho dadban wakhtigeedii waa dhammaaday. Doorasho qof iyo coda ayaa la aadayaa, waana ku heshiinay dowlad goboleedyada, cid laga yeelayo wax kale ma jirto. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib waxaa soo jawaabay Lafta Gareen oo maanta doorasho deg dega oo caanashuba la odhan karo ku qabsaday, isaga oo kadib meeshaasi ama goobtaasi lagu doortay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale sheegay in uu markaasi si juujuub iyo xoog ay ku ahayd sheekadu, isla markaana lagu qasbay, sida uu hadalka u dhigay, markaasi in uu saxiixo doorashada noocaasa. Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh, biskoolad ayaa madaxa layskaga hayay oo waa laysqasbayey, ama waan ku dilayaa ama waad ila markaasi dilaysaa ayay sheekadu ahayd, sida uu markaasi ku jawaabay Lafta Gareen. Wuxuu yidhi nin biskoolad madaxa lagaga hayo oo aan dooq lahayn oo aan diidmo lahayn oo aan xorriyad haysan ayaan ahaa, waana ku khasbanaa buu yidhi. Taasoo iyadoo laftirkeeda caddeymo dheeriya u baahan Lafta Gareen haddii la weydiiyo su'aalahaasi. Waxaa kale oo uu tilmaamay in lacagta uu sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud inay uga baxay doorasho qof iyo coda diyaar ay u yihiin inay iska bixiyaan, balse aysan doonayn dagaal iyo in dad la dilo. Wuxuu yidhi walaalow, lacagta haddaan inagu bixin weyno xitaa ummadda Soomaaliyeeda naga bixinaysa. Adigoo markii lagu dooranayay shilin ma aadan haysan, lacagtaas dalka iyo dadka Soomaaliyeeda iskale, iyagaana naga bixinaye, lacag ha noo dilin ayuu yidhi Lafta Gareen. Hadalkaas oo markaasi noqday mid qalbi taabad leh. Madaxweynow, 70 jir ayaa tahay ee lacag ayaan bixiyey, dad Soomaaliyeed ha u laayin, annagana ha noo dilin. Haddii aad lacag darteed noo dilayso, lacagta inta ay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysa. Hadalkan wuxuu noqday mid qalbi taabad leh oo dadka Soomaaliyeed badankood si weyn u soo jiitay, weliba dareen hadal u muuqday. Wuxuu ku soo aadayaa hadalkan iyada oo haatan cirka isku sii shareertay xiisadda Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana weli dowladda dhexe ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaa markaasi magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen waa la doortay, wuu isku caana shubay, dowladdu way diiday, laakiin maxaa xigi doono ayaa lisweydiinaya. Ilaa iyo hadda madaxda mucaaradka ah way soo hambalyeeyeen, si weyn ayayna markaasi ugu hambalyeeyeen, laakiin Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cali Saciid Fiqi. Axmed Madoobe iyo ninkan aaday isugu dhow yihiin, waana rag doorashadooda ay isku mid tahay. Durbo waa soo baxay ninkii Axmedoobe ahaa, si cad ayuuna markaasi u taageeray. Banaanbax iyo rasaas ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Lafoole, aagga Xerakacaanka, halkaas oo ay markaasi burburin ku hayaan, sida wararku ay sheegayaan, shacab iyo saraakiil ka amar qaata taliyaha asluubta ee xilka laga qaaday, waa Taliye Shub oo sodog u ahaa. Xiisaddu meel bay gaartay, Diinsoor way ka soconaysaa bahashu, Bardaale way gaartay oo Robow ayaa gaaray. Waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed xaaladeedu waa allow sahal, halkii ugu dareed ayayna maraysaa.
Ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay, waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn, waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax damboo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socda iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray Ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysto. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol.
Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibbada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo: madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dal suur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynew, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Aad iyo aad baan inkugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhida iyo xildhibaanadaba, xildhibaanada sharafta leh intii i dooratay iyo intaan i dooraninba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.